Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wadin salaamay asxaabteyda igu qaaliga ah, meel weliba dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiin idiin wado muuqaal qurux badan inaba caadi ahayn. Videoga markiin soo gaaro, like, share, comment inta waa naga ilaabin. Like-ta dhiirigelinaya noota asxaabteyda, commentigana wixii ra'yihana commentiga hoose noogu reeb insha Allah. Waana ku mahadsantihiin sida wacan aad iila socotiin, igu soo qortiin commentiyada quruxda badan, ducada iyo dhiirigelinta. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaya asxaabteyda hore iila joogtay iyo asxaabta cusub ay nagu soo biirto. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Maanta walaashin maxay idiin sidaa muuqaal qurux badan inaba caadi ahayn. Muuqaalkan ayaan lasoo share gareeyay. Waa maanta waxay ka shidan tahay shawaarmo. Shawaarmadan ayaan lasoo share gareeyay asxaabteyda, sidaa u sameeyey iyo waxyaabaha aan ka sameeyey videogeyga dambe insha Allah kaga bogan doontiin insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkana inaad kasii faa'iideysan doontiin. Nala daawadahay muuqaalkan quruxda badan, daawasho wacan. Waxaa noogu diyaarsan waa chickenkii aan soo habeysanay, waa soo jarjarnay, saas isla egaan kasoo wada dhiganay. Hadda maqliga ayaa dabka ii saaran, sida ugu joogtiin saliidda waa iisoo kulaatay. Waxaan ku darayaa waa chickenkii. Chickenka already aan ku darayaa, kadibna insha Allah waxaan gadaal ooga darayaa cusbo yar. I hope inaad ila socotiin asxaabteyda ugu qaaliga ah. Hadda chickenkii ayaan kusoo daray, wax yar ayaan labayaa, kadib waxaan ku darayaa insha Allah cusbo yar ayaan ku darayaa. Step by step waa asxaabteyda, insha Allah isla socod wanaagsan. Adinkana insha Allah kuwii ka faa'iideysta ayaad noqon doontiin hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Hadda cusbadii yarteedaan kusoo daray, maasha Allah, sida uga jeediin. Intaana soo kareyso kadib insha Allah chickenka markuu noo soo karo ayaan dib iskugu soo noqonaynaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Chickenka noo soo karo, waxaan rabaa chickenka wax kale aan ku dareyna ma jirto, asagaas ayaan dabool dhac ku siinayaa. Kadib markii biyaha ay ka dhamaadaan ayaan isku soo noqonaynaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo insha Allah. Asxaabteyda, dib ayaan iskugu soo noqonay, maasha Allah. Chickenkii hadda wuu noo soo karay, waa ujeediin, maasha Allah. Hadda waxaan ku darayaa waxyaabihii kale aan noo diyaarsana ayaan ku darayaa. Wax walba step by step waa maho. Hadda chickenka waa noo soo karay, sidaa uga jeediin. Chickenka anaga waxa aan ku darna ma jirto, biyaha uu soo dhalay leebis ayuu kusoo karay. Hadda sidaan ayuu kusoo karay, ma fahanteen asxaabteyda? Hadda waxaan kusoo darayaa insha Allah kabsar caleen aan soo tuntay ayaa qiyaas igu filan ayaan kusoo darayaa. Wax waliba step by step waaye, soo maana. Waxaa kale oo kusoo darayaa chili ama basbaaska powderka ee shiidan oo diyaarsan waaye, wax yar ayaan kusoo darayaa qiyaas igu filan. Waxaa kaloo gadaal ooga soo darayaa chicken masala, waxyaabaha chickenka lagu carfinayay ayaan kusoo darayaa, ma fahanteen asxaabteyda? Kadib insha Allah waa soo labayaa. Ma rabo wax qoyqoyaan inuu yeesho, waxaan rabaa inay qalalnaato, ma fahanteen? Qoyqoyaan dhan inuu yeesho looma baahno. Intaana isku soo labayaa insha Allah. Kadibna insha Allah stepka dambe ee noo xigana waad nala arki doontiin hadduu Allah raxmaanka yiraahdo, waxyaabaha gadaal uga soo dari doono insha Allah. In wax yar ayaa yar sugeynaa intuu wax yar noo soo yar qalalayo. In kadib waxaa kusoo darsanaynaa insha Allah carrot si yaryar usoo jarjar oo carrotkan diyaarsan waa asxaabteyda, iyo digirta ayaan kusoo dara wax yar, ma fahanteen? Kadib waa soo labayaa wax yar. Kadib insha Allah waxaa kusoo darayaa barbarooniga saddexda nooce ayaan kusoo darayaa, si yar yar usoo jarjartay. Laakiin asxaabteyda, barbarooniga saddexda nooc wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, insha Allah adinkana isticmaala. Laakiin haddii aad markaas aad haysanin, wixii gurigaaga yaalo ayaad ku habaysanaysaa, dhib ma lahan. Waa isla fahnama asxaabteyda. Hadda intaana isku soo labayaa insha Allah. Waxaan rabaa wax in isku soo yar hurdo.
Wax yar ayaan yar sugayaa, kadib ayaa insha Allah ayaan isku soo noqonaynaa hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo. I hope idinka inaad kasii faa'iideysan doontiin, maasha Allah. Hadda sidaan ayay diyaar noogu tahay. Waxaan kaloo hadda dusha uga soo daray waa laba xabo yaanyo ah, si yaryar usoo jarjartay waa, asxaabteyda. Ani yaanyada ma rabi shawaarmada markii la hagaajinayo la dhex gelinayo. Markaad cunaysid waxay kaa noqonaysaa dhacaanka yaanyada kuusoo dhadhamayso, laakiin yaanyadan ma karinayo. Wax yaraan dabka tusaya insha Allah, kadibna dabka ayaan ka daminayaa. Waa isla fahnay mahono, maasha Allah. Halkan waxaa noogu diyaarsan waa shawaarmada diyaarsan waaye. Kambanigan ayaa ugu wanaagsan insha Allah, maasha Allah. Hadda waa maqligaa dabka ii saaran, waa iisoo kulaaday. Maqligaas ayaan saaraya insha Allah. Dabkana waa u gaabinaysaa, aad ha u dheereynin dabka, gaabi. Dab yaroo gaaban ayaa ku sameyso markii aad sameysanaysid. Dabka ha kuu gaabnaado insha Allah. Dab aad u badan ma u baahno, dabka waa inaa u gaabisid. Waa isla garanamo, asxaabteyda. Sidaas aa kusoo wadeynaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Hadda dhanka kale u gedinayaa. Waqti badan xataa kaama qaadanayso midan diyaarsan, inaba caadi ma ahan. Tii kalena gurigaaga ku sameysan kartaa midan diyaarsan haddaad soo gadin karin, maasha Allah. Hadda midan sidaan ayay diyaar noogu tahay, waan ka dejinaynaa insha Allah. Wax yar kadib waa laga dejinayaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan aan kusoo diyaarinay, sidaan aan kusoo dhameynay, maasha Allah. Si noogu soo dumatay ujeediin, asxaabteeda. Yaa soft, inaba caadi ahayn, aad u jilicsan waa, maasha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa sooskii lagu habeen lahaa ayaan sameysanaynaa insha Allah. Sooskeena maanta maxaan ka sameyneynaa? Waxaan ka sameyneynaa insha Allah mayonnaise ayaan ka sameyneynaa, ma fahanteen, asxaabteyda? Wax alaal waxaa rabtaa ka sameysan kartaa, laakiin ani hadda just waxaan ka sameynayaa insha Allah mayonnaise. 3 qaado mayonnaise halkan kusoo shubanayaa awalan. Hadda laba qaado ku shubto maaho, qaado saddexaad aa usoo celinayaa. Kadib waxaa kusoo darsanaya insha Allah yogurtkan, yogurt plain, yogurt plain ayaan kusoo daraya insha Allah. Qiyaas yar ayaa ku darsanaysaa, maasha Allah. Sooskan hadaa sameysatid faraha isku goosanaysaa, caadi ma ahan insha Allah. Tijaabiya idinkana. Hadda waxaan gadaal ooga soo diray waa filfil yar oo filfishan shiidan oo diyaarsan waa, asxaabteyda, iyo liin dhanaan yar ayaan kusoo daray, ma fahanteen? Sooskan inaba caadi ma ahan, tastigiisana maasha Allah waa. Insha Allah idinkana soo tijaabi. Waxyaabo badan aa soos ka sameysan kartaan. Yaanyada waxyaabo badan ayaa soos laga sameystaa ma, laakiin aniga waxaan ka sameystay mayonnaise-kan ayaan ka sameystay, ma fahanteen? Hadda waxaan soo qaadanayaa shawaarmadii ayaan soo qaadayaa. Kadib waxaan dusha aan ka marinayaa sooskii aan soo sameystay ayaan geeskaas kasoo marinayaa, maasha Allah. Kadib waxaan kusoo shubayaa chickenkii iyo qudaartii aan soo sameeyey ayaan kusoo darsanaya, ma fahanteen, asxaabteyda? Wow, caadi maahan yaa. Sidaas ugu soo shubayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa salad ayaan korka uga soo dadaadinayaa. Kadib waan roll gareynayaa insha Allah, maasha Allah. Xabadda ugu horeysa sidaan ayay diyaar noogu tahay, ma fahanteen, asxaabteyda? Kaali cun waaye ayaan ku dhahay, maasha Allah. Xabadii ugu soo horeysay sidaas ayaan kusoo diyaarinay. Haddana waxaa noo xigi doono xabadii labaad insha Allah ayaan saxanka soo saarana maho.
Sooskii ayaan soo qaadanayaa, sidaan hadda midan aan u sameeyey oo kale ayaan u sameynayaa insha Allah. Sooskii ayaan dhexda uga shubayaa, ma fahanteen? Waxaan rajeynaa asxaabteyda inaad si wanaagsan ila socotiin. Sooska markaas sidaas usoo marisid, sooska markaas soo marisid kadib waxaad kusoo shubeysaa chickenkii diyaarsanaa aan soo habeeyey ayaan saas ugu soo shubaya, ma fahanteen asxaabtey? Sidaan hadda midan koowaad aan usoo sameeyey lee u sameynaa, wax isdhaamaan ma jirto, maasha Allah. Caadi ma ahan insha Allah, idinkana ka faa'iideysta. Wow, tastigeedana hee anaa idinka hubo insha Allah. Sooskaas iyo shawaarmadaas insha Allah idinkana soo tijaabiya. Hadda waxaa kusoo darayaa waa saladkii, salad ayaan kusoo daray, kadib waa roll gareynayaa, fahanteen asxaabteyda? Sidaas usoo roll gareynayaa. Wow, maasha Allah. Xabadii waxaa u gudbeynaa waa xabadii saddexaad insha Allah. Intaas idinku filan inaad ku fahantiin ayaan filayaa, ma fahanteen asxaabteyda? Sooskii ayaan soo mariyey, kadibna chickenkii ayaan kusoo darayaa. Khudaartii chickenkii aan habeeyey lee kusoo habeynaya, ma fahanteen? Marka shawaarmada aa u baahan tahay gurigaada ku sameyso, sidaas ayaa ku fiican maasha Allah. Ciyaalkaaga aad ay uga heli doonaan insha Allah, iyo xaajigaadaba maasha Allah. Casho ahaana ugu sameyneysaa insha Allah, ama casri ahaan, waxay kaa diideysa malahan, ma fahanteen? Hadda saladkii ayaa kusoo daray, kadib sidaas u roll gareynayaa. Wow, maasha Allah. Sidaas ayaan kusoo dhameyneynaa asxaabteyda igu qaaliga ah insha Allah. Xabadii ugu dambeysay ayaan sameysanaynaa, ma fahanteen asxaabteyda? Sooskii ayaan soo qaadayaa, kadib dhexda ayaan ka marinayaa insha Allah. Si leyn ah ayaan dhexdaas uga marinayaa insha Allah. Kadibna qudaartii aan soo habeeyey ayaan kusoo darayaa. I hope inaad idinkana ka faa'iidi doontiin insha Allah. Hadda khudaartii chickenka aan ka habeeyey ayaan kusoo daray, maasha Allah. Tasteful waa inaba caadi ma ahan. Anaa idinka hubo dhadhankeeda insha Allah, adinkana soo tijaabiya, waa ka heli doontiine, ma fahanteen asxaabteyda? Hadda chickenkii ayaan kusoo daray, salad ayaan korka uga soo daadinayaa, ma fahanteen? Haddii aad yaanyo u baahan tahay dhex gasho, laakiin just aniga yaanyada si yar yar aan usoo jarjartay, dabkan wax yar tuste, ma fahanteen? Yaanyada haddii adiga u baahan tahay ku habeyso insha Allah. Hadda sidaan aan kusoo dhameyneynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Shawaarmadeena sidaan ay kusoo baxday, aynaba caadiga ahayn, kaala iska arag maasha Allah. Tastigeeda anaa idinka hubo insha Allah, adinkana soo tijaabiyo, waa ka heli doontiin. Waxyaabaha walaashiin ila soo share gareyso waa wax aad tastigiisa u macaan badan, soo maahan asxaabteyda? Waxyaabahan jeclahay la ila soo share gareeyaa maaho asxaabteyda, si adinkana uga faa'iideysatiin. Videogayga markuu soo gaaro, like-ta, share-ta, commentiga intaba hanaga ilaabina. Like-ta waxay noo tahay dhiirigelin aad u weyn ayay xaggeena ka tahay, ma fahanteen? Wixii commentina insha Allah oo dhiirigelina hoose nagu soo qori doontiin, hoose ayaan ka akhrisan doonaa. Haddaad nagu cusub tahayna waxaan ku leenahay soo dhawow, Channelka waa channelkaagi, subscribe saar, gambaleelka on ka dhigo suu kuu soo gaaro fiidiyaalkeena dambe. Waa inoo kulanti dambe iyo videogan video ku xigo aan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.